Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah dhaqanka noocan oo kale ah.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku faylgaroobeen midnimadii waddanka, ha iscasilaan.
Arrinta qadiyadda wax ka baxsan maya, maya, xildhibaan, ajendaha wuxuu ku socdaa arrintaasaa laga jawaabayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan.
Aniga wuxuu awowgay diiday hal qarni iyo bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dhulka intuu gacantiisa saaray yidhi dhulkayga layguma cashuurayo, gaal layguma cashuurayo. Tii baan maanta diidanahay, Soomaaliyey.
Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco.
Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan sow meeshaan uma joogno. Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinima inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aaya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxuu kaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayde. Caano jiyaal cambacan buu bidaaye, waxbaas ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno innagoo haysanno qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd innagaa haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooda, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan Senator Farxaan. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadu inay hadalka soo koobaan, nuxurka ka abbaaraan idinkoo mahadsan qadiyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal, sanatarada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo oo cambaareeyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo duulay, inaan Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin karin, Soomaaliyana ay mid tahay. Intaas waa waxaanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda ka sheego. May 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammaystiran oo dastuur leh. Hawshii loo igmadana waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in waddanka laysku hayo. Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman Halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaygaan dhammaysto.
Xildhibaan senatore, markii horaan kuu sheegnay haa.
Senator, idinkoo mahadsan, xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, waxay raalli noqda, raalli noqda.
Senatore, arrinta qadiyadda wax ka baxsan
Xildhibaan waa xalinaynaa, raalli.
wa maya xildhibaan, ajendaha wuxuu ku socdaa arrintaasaa laga jawaabayaa.
Waxay raalli noqda idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, raalli noqda.
Xildhibaano sharafta leh, hala fadhiisto. Markii hore aan u sheegnay ajendahan wuxuu ku socdaa dhibaatadii dalkan lagula soo duulay ayaa yay ku saabsan tahay. Wixii annaga dhahdeena meel kale uga hadlaynaa, laakiin maanta waxay ajendaha maanta wuxuu ku furan yahay keliya in maaragtay laga hadlo qadiyadda cadowga dalkeena ku soo duulay unbaa laga hadlayaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh,
Xildhibaanada microfonka hor jooga idinkoo mahadsan, wax yar fadhiista idinkoo mahadsan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan fadhiista.
xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka kontaroolkiisii la hadalkiisii annaga xaq u leh, maahana idinku inaad ku qaylisaan.
Fadlan idinkoo mahadsan fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan inaad fadhiisataan baan codsanaynaa.
Ya sanad
Xildhibaan senator, fadhiiso adoo mahadsan.
san magi xildhibaan Farxaan, xildhibaanada sharafta leh, buuqa hala yareeyo, hala yareeyo buuq.
Soomaaliya waa Soomaali baa leh, Soomaaliya lama kala qaybin karo. Guddoomiye, ama hadalka xir ama hadalka laga
Xildhibaan Farxaanow,
Senatarada
ogolaado.
xildhibaan Farxaan, raalli ahaaw, horta anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, raalli ahaaw, warkana dhegayso.
idinkoo mahadsan, senatarada sharafta leh, waxaan codsanaynaa iyo xildhibaanadaba inaad iska siisaan jaaniska xildhibaanka. Senator, hadal adoo mahadsan.
Ninkaan joojire, ninkaan joojire.
Wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan jeclaan.
Xildhibaan Farxaan, senatara tahay, inaad hadasho xagaad leedahay, hadalkaaga waad leedahay, waa lagu siinaya. Markii horaan idin sheegay, raalli ahaaw. Xildhibaanada kuga qaylay horta ma aha, aniga ma aha. Sug, isug horta, warkayga dhegayso. Xildhibaan senatore, warkayga dhegayso horta, warkayga dhegayso. Aniga hadlaya, warkayga dhegayso, raalli ahaaw. Ajendahan u fadhino oo dalkeenna lagu soo duulay wixii ku saabsan baan ka hadlaynaa. Waxyaale aniga dhahdeeda meel kale uga hadlaynaa. Maanta qadiyaddu waxay tahay arrinta dalkeenna cadow ku soo duulay sidaan ugu difaaci lahayn baan ka hadlaynaa. Walaal, adigoo aad u mahadsan, intaas ajendaha waa intaas, ka hadal. Waa ku siiyey warka. Waxaan ku idhi ajendaha markii hore idin sheegay wuxuu ku saabsan yahay cadowga lagu soo duulay sidii ummaddeena ugu badbaadin lahaan buu ku iska dhaaf, kana hadal, hadal warkaaga wado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarey, laba waxyaalood baa meesha yaalla. Midnimada waddankan u taagannahay baa taalla, laakiin marka xukuumaddu hawsheedii gabtay inaan wax laga sheego maxay u diidaysaa? Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeyo oo ugu horeeyo xukuumadda Xamse inay iscasilaan, waddankana ay gees ka istaagaan, waddankana loo badbaadiyo. Fikraddaasaan qabaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku feelgaroobeen midnimadii waddanka, ha iscasilaan.
Xildhibaan Roobkon.
Xildhibaanada sharafta leh, haddaan waa idinla hadlay xildhibaanadii senatarada.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, ajendaha noo furan waxaan ka hadlaynaa cadowga dalkeena ku soo duulay sidaan ugu badbaadin lahayn baan ka hadlaynaa. Waxyaalo yaryar kale iyo mucaaradnimo iyo muxaafadnimo ma aha maanta, mucaaradnimo iyo muxaafadnimo maanta ma aha.
Soomaali weynay hala ismaqlo, Soomaali weynay hala ismaqlo.
Marka xildhibaan sug, aniga hadla gaajee. Waxaan rabaa inaan idin toosiyo, waana arrin dastuuri ah. Markaan saas leeyahay, maanta maalin la kaftamaayo iyo maalin la ciyaarayo ma aha. Qadiyaddeena waxay tahay cadowga dalkeena ku soo duulay sidaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena aan ugu badbaadin lahayn, qadiyaddeedaan u taagannahay. Qofkii arrimad waa ogahay xildhibaano maaragtay dhaliili isqaba waa jiraan, meesheeday leedahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waa la fiirsanayaa sidaan ugu jawaabno cadowga dalkan ku soo duulay, aan ugu jawaabayno iyo wixii ku masalayno yay naga daawanayaan. Wax kale maanta inooma furna, walaalayaal, idinkoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka, waxaa idinku salaamayaa horta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, maanta arrinta laga hadlaayo qoys iyo gobol ma aha, arrin Soomaaliyeedaa laga hadlaayaa. Qofkii Soomaaliya oo Soomaalinimadu dhabka tahay oo Soomaali weynaa loo hadlaayaa. Cadowgii ummadda adduunka joogta, muslim iyo gaalba cadowga ku ahaa, yaa waddankeenni ku soo duulay. Maanta maalin laga hadla ma aha gobol hebel iyo muxuu tuulo heble iyo ma joogto. Shalay baan ka tegay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday inaan halkaa ka hadlo. Wadaniyada iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno. Qofkii fariin dirsanaya isagay u taallaa, fariintaydu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu ogay diiday hal qarni iyo bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dhulka intuu gacanta sir saaran yidhi dhulkayga layguma cashuuraayo, gaal layguma cashuuraayo. Tii baan maanta diidanahay Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday magaalada Berbera maalintuu ka soo degay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa diiday, nin ka horreeya diidayna ma jirto. Ninkii raba bandhalkaa soo qaato. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn. Waxaan cambaaraynayaa cadowga ummadda muslimiinta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Ani uma aqaano dal inay yihiin yuhuud, because baasaboorkayga laguma tegi karo. Intaan xornimada qaatayna wuu ka mamnuucnaa, haddana wuu ka mamnuucan yahay. Dalna uma aqoonsanay ani dal yuhuud la yidhaahdo. Yuhuud dal uma aqoonsanay, waxaan u aqoonsanahay argagixisada adduunka ugu weyn ee ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibtay. Waddanka aqoon Somaliland ee Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo ummadda hadday gooni isu taagayaanoo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanayaan oo ay raadsanayaan iyo haddii cid kale aqoonsanaysa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa in badda cas intii la soo fadhiisto cadowgii ummadda muslimiinta uu soo fadhiisto ee dalalka kabcada waxay u jirtaa waxaan dhammayn 2 saacadood. Wuxuu u socdaa waa marinbiyoodka badda cas, wax kale uma socdo. Wuxuu u socdaa inuu halkaas ka dhigo. Waxaan rabaa in halkan baaq uu jeediyo jaamacadda Carabta, dowladaha Carabta ee iyo dowladaha islaamkaba. Baaqaan u jeedinaya waxay tahay marinka badda cas haddii la soo fadhiisto, Soomaali looma fadhiya, idinkaa laydiin fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed looma fadhiye, idinkaa la idiin soo fadhiistay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka oo dhan ee yuhuud ah qofkii taageeraya isagay jirtaa. Cod dheeraan ku diidanahay, dalkaygana ma soo geli karo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina waa mid. Waa mahadsantihin.
Mudanayaal, mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaa isqoray lambar aada u badan. Marka waxaa jira qaraar loo diray inay ka soo baarandegaan looyarada iyo xubnaha. Kolkaa qaraarkaas hal mar xogayuhu hainoo akhriyo, kadibna doodda ay noo sii soconaysa. Qaraarkan marka xogayuhu wax yar inoo akrinaya, kadibna waynu dhegeysanaynaa qaraarka haynoo akhriyaan xildhibaanadu. Qaraarka xogayuhu haynoo akhriyo marka mudanayaal, kadib baan dooda sii wadayna idinkoo mahadsan. Mudan xogaye, qaraarka akhri.
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaanada inay hadlaan xaqay u leeyihiin waa run, laakiin walaalayaal, waxaa muhiim ah waa lagu kor shaqaynayaa, idinkaa oggolaanaya, idinkaa diidaya, waa lagu kor shaqaynayaa. Fiiri xildhibaan Daahirow, xildhibaanadu kale sanatarada kulli waa oggoliin, adig keliga haddaad diidan tahay waan ku siinaynaa, hadal fadhiiso, qaraarka la akrinayaaye. Xildhibaan waa kula hadlay, waxaan ku yidhi akhri akhri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaraarka ku saabsan diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay axdiga aasaaska Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka toddobaad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka siddeedaad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeyrinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u xaqiijin in gobollada waqooyi Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah, qayb aan ka go'i karin ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna sheegasho kasta oo ku saabsan gooni iskutaag ama helid aqoonsi caalami ah aysan lahayn wax asaasi sharciyadeed ah. Markuu garwaaqsaday in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil uu yahay fal sharci darro ah kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo bulshada Bariga Afrika. Markuu ka baaraandegay in aqoonsi ku-sheegga uu ahi uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, isla markaasna halis gelinaya xasiloonnida guud ee caalamka. Haddaba Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraarkan oo wadajir ah. Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada waqooyi galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aaminayaa in aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowda Afrika, axdiga Jaamacadda Carabta iyo axdiga Ururka Islaamka Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn Oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, islamarkaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u gaarsiiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaaninooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq. Iga raalli ahaada. Qodobka u dambeeya, dhaqangalka qaraarkan wuxuu dhaqangalayaa isla markaana ansixiyay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, qaraarka looyaradii iyo maaragtay soo diyaariyeen oo maaragtay baarlamaanka dadkii la shaqeynaya aqoon-yahanadeena ay soo diyaariyeen oo uu noo akhriyay xogayaha, inaan u codayno yaa maaragtay oo aan kaas dhaqan gelino. Waxaan rabaa inaan u codayno. Haddii aad dood qabtiin waa ii sheegan kartiin, laakiin aniga waxaan jecelahay inaan dhaqan gelino bes. Okay, aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh. Qaraarka inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo tiriya xildhibaanadii sharafta leh. Qof kasta hadalaa ku jiray, sbirita ku jirta, waa ogaa inuu hadlu jeclaa, laakiin qaraarkii maadaama aan anfacay golaha labada loo maaragtay u cadeeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa xildhibaanada qofkii hataa hadal ku qalbi dheeraa inuu niyad wanaagga ka xigsado oo buuqa la yareeyo oo aan dhegaysano natiijada. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada iyo santarada labada aqal waa mahadsantihiin. Kooramkeena wuxuu ahaa 170. Aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax wanaag dhan kasta ummadda Soomaaliya saasaan ugu shaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Yuhuudda waad og tihiin, qur-aanka rabbigayga subxaanahu watacaala oo nagula hadlay intuu ka sheegay waad og tihiin. Awal baanan waxaan ka sugaynin yuhuud wanaag iyo sharaf iyo qaymo inay dunida islaamka ay u horseedo, waayo ilaahaa nagula hadlay hadalkiisa oo saxiix ahna wuxuu ku yaallaa kitaabka qur-aanka. Yuhuud iyo nasaaraba raalli kaama noqonayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan. Waa Allah hadalkiisa waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha, waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqonin. Walaalaha Somaliland muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatartaa oo diinta looga baxaaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka yidhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland iyo Yuhuud aqoonsatayaad ka hadlaysiine, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sidoo uu ignoraaraynaayo iyo sidoo uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahda maogi, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay annagoo aan raalli ka ahayn Yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa krisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalayay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana aa soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskaxshiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noogaar ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay muxuu ahay Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheikh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee Yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi calayk iscasil, bilaahi calayk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo Nasaara aan ka badbaadinno, iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsantay.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in qaraarka madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo
Annaga haddaan nahay xildhibaanada mucaarad, madasha naguma matasho. Madasha haddii aynan dhahaynin maxaa madaxweyne aad noogu yeertay, borogaraamka noo sheeg, haddayna dhehaynin xildhibaanada federaalka ah ee mucaaradka ee ani aan ka mid ka ahay, oo weliba shanta qofo oo mucaaradka oo guddiga u ah aan ka mid ka ahay, wallaahi inaanayna nagu matelin, shaqana kuma lihin. Hadday wax fiican ku soo heshiiyeen iyo haddii wax xun ay ku soo heshiiyeen. Anigu masalan hadda tusaale xisbiga Himilo Qaranaan ka tirsanahay, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jiray madasha oonaha u ahaay madasha matbixinta guddoomiye u ahay. Magaca xisbiga oo aan isleenahay xataa naguma matelin, kaligiisay gooni u ahayd inaan dalkan badbaadinaa naga go'on. Cidda nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii xildhibaanada naguma matalaan. Tegitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen madaxweyne Xasan Sheikh naguma matalaan. Aadaad u mahadsantihin.
Macnaha guddoomiyihiina idinlama wadaagin miyaa inuu madaxweynaha la kulmaayo?
Nalama wax nagula wadaagay ma laha, wax nalagu wadaagin ma laha. Guddoomiyahayna waaye, hogaamiyahayna waaye, ma necbin, laakiin wax uu nagula wadaagay ma leheen. Xasan Sheikh annagu waxaan u haysanaa inuu dalkan waxa khiyaanay asaga ou yahay, waxa dhulkan dadka sidaan u galay inuu asaga yahay, intaasaan ka aaminsanahay. Waxaana leeyahay war khudbadaada dastuuri waaye, laakiin xaqiiqda dhabta ah dhedhami ee iscasil.
Soo lama dhihi karo mucaaradkiina iskama warqabaan, ayaga isku dhex yaacsan, soo lama dhihi karo?
Maya, iskuma dhex yaacsanin. Nimankaa madala la yidhahda waa niman aan 10 nin dhammayn, annagana 78 xildhibaanaan nahay oo mucaarada.
Xildhibaan, soo dhawow. Qaraarkii baarlamaanka ay ka soo saareen aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil waa diiday, maxaa u sababeynaysaa diidmadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii bahda saxaafadda waan idin salaamayaa marka koowaad. Salaan kadib, maanta baarlamanka kulan aan caadi ahayn ayaa kalfadhigan uu ahaa kiisi koowaad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isugu kaaya yeeray. Kulankaasoo uga hadlay arrin khusaysa midnimada iyo gobonnimada iyo xornimada Soomaaliyeed. Arrinkaa uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa soo xigay in qaraar si khaldan lagu keenay oo iyadoo aan laga doodin xildhibaanadii doodda qornaa oo labaatameeyo dhammaa codkoodii la xanibay, kadib la yidhi ha loo codeeyo, haddana la yidhi baarlamankii waa xihan yahay. Waxa aan aniga u diiday marka koowaad waxay ahayd qaraar aan laga doodin, xildhibaanadu aanay soo qoran, in mar walba naloo keeno, nalagu hor akhriyo. Sharciga iyo xeer hoosaadka aan ku shaqayna ma qabo. Marka xiga, waxa aan u diiday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo yimid, khud buu noo jeediyey. Waxaan ogeyn sanadkii hadda tegey 2024-kii bishiisa koowaad labadeedii inuu sidan oo kale madaxweynuhu inoo hor yimid oo uu khudbad jeediyey, isagoo khatar Abiy Axmed iyo Etoobiya ka socota ka hadlay. Maxaa noogu soo xigay? Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Abiy Axmed ku dhunkanaya Ankara, Addis Ababa kadib ka tegey. Baddii uu lahaa waa ka difaacanaynaa Abiy iyo Itoobiyana intuu Xamar ku soo dhoweeyey, liida geeyey oo badda u tilmaamaya ayaa noogu soo xigtay. Maxaan xaqiiq ah oo aan haysannaa oo inoo hubanti garayn kara in Xasan Sheekh Maxamuud berri aanu Talaabiib ka degayn oo Netanyahu isaga u dhuumanayn? Maxaan haynaa oo xaqiiq ah in berri Netanyahu uusan Xamar ka soo dejinayn? War dad waaweyn oo Soomaalaan ah, midnimada dalkan iyo in dalku mid ahaado, in dowladnimadu mid ahaato, in gobonnimadeenna aan lagu xadgudbin waa wada rabnaa. Waxa aan rabno waxaa weeye midnimo iyo gobonnimo. Habar yar raalle ahow. Waxa aan wada rabno waa midnimo, waxa aan wada rabno waa midnimo iyo wanaag. Waxa aan doonayno waa in dalkan uu mid ahaado. Iska daa Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waddadaasoo kale ku socda. Siyaasad mucaarad iyo muxaafadba la isku hayo oo dalkan ay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa koowaad ee dastuuriga ah in uu isku hayo oo midayntooda ka shaqeeyo, madaxweynuhu isagaa gabay. Waxa ugu yaroo laga fili karo waxay ahayd fadeexadan oo kale marka ay dhacdo inuu xukuumadda oo dhan eriyo oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo. Waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonayaa oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weeye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal.
Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan, qadiyad Soomaaliyeed.
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa?
Xorriyo qowlkan ku ogolahay.
Walaal, walaal.
Ku ogolahay.
May, walaal.
Laakiin inaad
May hadda xorriyatul qowl, fiiri.
Maahan xorriyatul qowl.
Midnimada dalka anigaa idinka neceb. Midnimada dalka anigaa in lagu xadgudbo midnimada dalka anaa idinka neceb. Dhegeyso.
Waad caddaysatay, uma baahna anu mikrafoon, codkaygaa mikrafoon iyo
Haddee markaaga la hadal, anaa hadda la hadlayo dadkana, markaaga la hadal. May, anaa la hadlayo dadkana, markaaga la hadal. Fiiri, tusaale, bahda saxaafadda, dad waaweyn oo mas-uuliyiina aan nahay, waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dowladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada inta uu ku soo kordhiyey midnimada dalkan. Awowayaasheenoo dhan baa u soo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu jiro ilama aha, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo, midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo ha la ii tanaasulo uu midnimo hadalka ah soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 10 bilood ka hor sidanoo kalean midnimo isagoo ka hadlaya wax walba oo uu noo sheegay aan u ansixinno. Waxaan ognahay in qaraar xitaa baarlamanka aanu akhrin loo ansixiyey oo ahaa heshiis Turkiga lala galay oo aan la akhrin, la yidhi badda ayuu Turkigu difaacayaa. Waxaa ku soo xigay in badda khayraadkeenna shidaal iyo kalluunba loo saxiixay dowladda Turkiga inay qaadato in fara badan, in shidaalka 95% laga helo ay dowladdu u saxiixday inay siiso, ayadoo ay kala shaqaynayaan shirkado gaara oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ay leeyihiin. Midnimadu mid sidaa loogu qaraabto iyo dowladnimadu hadday noqotona, haddee wixii shalay dhacay oo kale iyo fadeexado la mid ah oo kalaa dhici doona. Dalkan inuu mid ahaado, dowladnimadeenna iyo midnimadeenna la ilaaliyo waa wada rabnaa, laakiin madaxweynihii iyo xukuumaddii ilaalin lahayd maanta ma joogto. Soomaali inay ka tashato, baarlamanku uu ka tashado ayaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waana mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ma taalo yaa qaldan yaa saxsan. Maanta ma ahan in qof la eedeeyo, ma ahan. Waxa waaye anoo inaa ooyo rabaa laxseenta igu dhufatay waaye dadka hadalkooda. Maanta waxaa nahay dad Soomaaliyeed, waa inaan ka hadalnaa qadiyadda Soomaaliya iyo Yuhuudda ma aragtay annaga sidaba aan nagu soo weerartay oo ma aragtay waddankeenna rabtay inay kala goyso, iyo dad Yuhuuddii oo dadka Falastiin see u gashay la og yahay. Ma ahan maanta ma arag oo ii sheeg in mucaarad iyo muxaafid la dhaho. Ilaahay ha laga baqo, waddanka annagaa iska leh. Dadka waqooyiga Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, reer waqooyiga waxaa haysataan waxa adduunka ugu wanaagsan. Waxa adduunka ugu wanaagsan oo haysataan waxaa waaye nabadda. Nabadda waddankiinna nabad xumi ha u horseedina, nabad la'aan ha u horseedina. Ilaahay ka baqa, arrintaas ka dhiidhiya. Annaga Soomaali haddaan nahay dad walaalihiinaan nahay, ixtiraafka annaga xaggeennu jiraa. Soomaali aftiha idiin qaado, haddaa aftidaas ku guulaysataan annagaa kow idin ictiraafayno. Laakiin inaad dhibaato geeska Afrika u soo jiidaan waxaa waaye nin walboo madaxweynaha danihiisuu fiirsanaya. Qof danaha bulshada ama danaha Soomaalida fiirsanaysa maahan. Dadka maanta inta soo istaagayo oo Xasan Sheekh eedaynayo, aniga ma arag oo ii sheeg, Xasan Sheekh asagaa waddanka mas'uulka, asagaan Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin runta in la abbaaraa wanaag. Soomaali Xasan Sheekh ma kala qaybsanin, hortiisay qaybsanayd. Soomaali ayadaa dhibaatadan dhan isku horseeday. Inay Soomaali isku imaato maanta arrimahooda ay ka wada xaajooto ayay xaq u leedahay. Maahane maanta in mucaarad iyo muxaafid loo kala baxo xaq ma ahan. Ilaahay ha laga baqo, Soomaalidan kala tagtay ha la isku keeno, waddankan inta dhiman ha la badbaadiyo. Aniga suur ahaan doodayda intaasay iga tahay. Walaalay reer waqooyi, waa idin jecelnahay, danihiinna u baqa, naftiinna u baqa. Waxa waaye waddankeenna yaa laga dhigin goob lagu dagaalamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad, waxaa jiray kulan baarlamaanka labada aqala oo uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagaga hadlayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa kala qaybinta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Oo ay kala qayminayso dowlad cadow ku ah ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay arrintaani hore ayaa Soomaali dhib uga soo gaaray oo Soomaali arrinta ku baaba'day. Ana waxaan ahay nin ka soo jeeda gobollada Waqooyi Bari. 65 sano ka hor ayaan kula dagaalanay inuu gumaysta waddankayaga uu sii joogo, calankanna aanu dhiig u daadinay. Maantana ma oggolaanayno in mar kale waxaa weeye uu gumayste waddanka ku soo noqdo. Arrintaana waxaa weeye aad ayaan u cambaaraynaynaa annaga ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya, walaalada, waxaan leeyahay hore oo egtay wixiina soo idinka soo gaaray dhibaato, haddana ummadda ha u horseedina dhibaato kale ama dhib kale ha u horseedina. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Wixii wada hadalna dowladda federaalka ama Soomaaliya waa diyaar bay idinla tahay. Marka waxaan leeyahay ha ku dhicina god aydan beri ka maalin ka bixi doonin. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada midnimada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa salaamaya dhammaan.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanadii diiday qaraarka la soo saaray ee ka hor yimid waxay sheegeen qaarkood in Puntland iyo Jubbaland ay iyagana sidaan camal ay samaynayaan oo xaaladdaas ay soo wajahan tahay. Maxaa ka dhihi lahayd?
Xaaladdu maanta ma taagna muxuu ahaa Jubbaland iyo Puntland. Maanta waxaa laga hadlayaa waa midnimo Soomaaliyeed. Waxa lagu soo dirana waxaa weeye waa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta kale ma ahayn in arrinkaas meesha la keeno, waxay maanta in midnimo muujiyo.
Aad u mahadsan tahay. Haya, haya, mikrofoonada hay. Faarax, Faarax,
Faarax Faaraxow BTC BTC.
Yaale.